Hadda adigu Waxaasoo xiijin ah hana marinin, single miyaa tahay?
Anigu mar walba mar walba nafteyda marow aa u ahay. Makaar UN baa bixinaysaa, walaal.
May.
Eh.
Dadka ku daawanaya waxaa laga yaabaa qof calafkaagii inuu ku dhex jiro oo caawa halkaa kaala.
TikTok marka ma guur baa laga soo doontaa?
Wax walba hadda adduunkii oo dhan baa isugu yimid. Everything, wax walba waa available. Hadda adigu TikTok waa ku dhex jirtaa, anigu waa ku jiraa, dad kale waa ku jiraan. Maxay soo dooneen? Waxay soo dooneen ummaddii oo dhan baa meesha dhex taagan oo dhex joogta.
Okay. May, haddaba anigu TikTok guurka ma soo raadsan.
Micno male inaad ka soo raadisay iyo in kale, laakiin su-aasheedu waxa weeye single miyaa tahay? Aniga laftarkayga dan iguma jirto gabar aan single ahayn inaan la sii hadlo, sababtoo ah ninkeeda ay daawan kara. Waxyaabahan ku weydiinayana maaha shukaansi oo keliya.
Oo hadday single tahay xataa maxay kaa hor fadhinaysaa adigu? Soo hadda ma ahayn waxaa islaan yaroo maskiina iska xaraysat.
Maya. Wax khaldan baa kuu sawiran.
Soo hadda mahayn wax lagu hambaliyeynayo dadka waale. Ma gabdhaha rabtaa masaakiimaha inaad sirto? Kuwa habeenka sariirta ka soo dhaco maarow, qolaa habeenka iska xaruusato, qolaa inta sawirkaaga soo baratagaraysato soo hordhigayso.
Islaan
Maxaa gabdhaha masaakiinta beenta ugu sheegaysaa?
Maya, ereyga khaldan baan kuu diidayaa. Islaan yar iska kaa xaraysatay, ereygaasaa yargef ah.
Islaan yar mise gabar yar?
Dee sidaa u tiri, islaan yar baa timid.
Ee dumarka waa wada islaamee.
Adigu waxaa tahay Mrs Negative. Wax walba negative baa ka keenaysaa. Qabitaankaagii negative baa ka keentay, marwanimadii negative baa ka keentay, wax walba negative baa ka keenaysaa.
Hal erey baa weydiisay, sida ay naftaydu u og tahay uma u fahansan tahana waa uga jawaabay.
Calaa iyo kulli xaal.
Teeda kale waxaa igu tiri dadka ku daawanayo waxaa laga yaabaa halka, yacni anigu TikTok guur uma fadhiyo, mana kasoo doonan. Waxbana kama qolanaya.
Maxaa soo doontay? Maxaa soo doontay?
Ereyga marwanimada ay weydiisana, noloshayda markastaan marwo ahay. Oo mas-uuliyad baa iga saaran.
Maxaa TikTok ka soo doontay? Fiiri.
Inaan single ahay iyo inaanan ahayn, no, that's my private why, because wax walba waxaa rabtaan haddaad TikTok joogtaan inaa wax walba aa ka dhigtaan public. This is my life, bro. So adaa caafimaad qabi lahaa haddii meeshaan maaragtay oo wax walbaba oo aad maaragtaa public la keeni lahaa. Adi maxaa ku waalay? Publicadaa joogtaa ku waashay. So everything hadda naagta u dambeysaad guursanaysa dadkaa la wadaagtay. Maxaa private uga dhigan weyday?
Laakiin hadda waa fiicna. Laakiin hadda waa fiicna.
Noloshaas maxaa ula taagan tahay?
Hadda laakiin waa fiicna. Waa fiicna.
Hadda ma fiican. Haddaba inta kuu dhiman noloshaada cashariga qaado.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa. Adigu hadda waxaasoo dhan inta ka baxday single miyaa tahay mise waa lagu qabaa?
Inaad adeerkayna waa tahay majuwaa lacagaa meel ku ogtaa.
Inaan wax kuu helo oo wax kuu raadiyaa laga yaabaaye, ma lagu qabaa mise laguma qabo? Su-aasha iga jawaab.
Su-aashaas inaan ka jawaabo diyaar uma ihi, because anigaa iskale. Adigu ma lihid, xaqna uma lihid inaa i weydiisid, because walaalkayna ma tihid, adigu ninkii guurin lahaana ma tihid.
Maasha Allah.
Ah.
Tan mid la mari kara maaha. Ana iga waalan tahay tan.
Soo qorayaan.
Tan ana iga waalan tahay waaxid.
Okay.
Waxaan ku yidhi horta
Xaaladda ka waran, soo ma fiicnid, Omaro?
Haya, horta single baa tahay. Gabar intay mara gaduudan soo xiratay, background cad soo fariisatay, TikTok soo gashay xilli casar gaaba ama maqribkadii soo gashay, ilaa adigu 3 saac 4 saacna ku jirta, waa single. Inaan ku weydiiyana may ahayn. Ma fahamtid?
Okay, adigu single miya? Single ma tihid, maxaa ku life xilligan ku dhigay?
Aniga single baan ahay. Adigu dee waxaa daawatay uun iyo wixii baa iskaga kaa qufulan, dhegweyn baa tahay, waxa masii indhe-indhaysid kale. Single baan noqday.
Adaa nala wadaagay, annagaa noo keen ku dhahay.
Dee haddana anaa kula wadaagaya, single baan ahay.
Okay, hadda waxaa kuu sheegayaa dad waxaa jiro ayagoo single ahayn, ayagoo single ahayn oo 24 hoursna life ah baa jiro.
Negative-kana jooji, caada isku wareysanayna. Eeg, negative-kana jooji, caada isku wareysanayna. Adigu wax walba ha ka hor imaanin. Ma lagu qabaa haddii lagu dhaho
Wallahi hal mid baa kuu sheegaya horta, Omarow, noloshaada inta ka dhiman oo haddaad barnooshaho intaa live TikTok uu shaqaynayo imaadid, noloshaada intaa haddaa anigu isoo qabata ha waqti ha isaga dhumin ina anigu noloshayda wax iga weydiiso. Laakiin haddaa intaa isoo qabato, isoo booqato, baradayda goolkayga timaado, igu tira in adeera in adeerkaa ahay sukay sheeg, Marka ama aad wax inaad ka ogaato nolosheeda waa laga yaabaa, laakiin public.
Dadka maslaxada. Okay, dadka ma isla xamanaa?
Masla soo daa, xamaa meesha u fadhiyaa. Soo daa, yaa jafnaa horta waraa kuu sheegaya.
Balaaya ku dhigto, ayadana ma rabto in la galo saaraheeda la galo, midana waxaa taa dhulkooda taag.
Ah, yaan xamanaa horta, waxbaan jafi lahayn. Waayadan TikTok waa ka dhacsana wallaahi, meel wax u socdaan iyo meel kale ma orka mid baa dad baa xalay arkaya Majeertaan iyo Mareexaan subscribe weydiisanaya, wax kaloo xanuun haayo ma jirto.
Waa waxa Waxa lagu soo qorayaa Eeg, 12-ka caawa waxaa laii soo qorayaa Kamaal, Kamaal, waayo leeyahay Kamaal, Kamaal.
Qofka kuu soo qoraya noo weydiiba qofkuu yahay.
Dee waa dad waalwaalan, Kamaal bes bay soo qorayaan, mana sheegayaan waxa Kamaal ka jira.
Qofka soo qorayo soo qofkuu yahay inoo weydiiyo. Ilaa odee laguu soo qoray wax waxay isoo qoraya ma laha. Omar, Omar u sheeg bay leeyihiin. Okay, Omar, waxaa kuu sheegayaa 27-da bisha inaa big game leeyahay. Maxaa ii saadaalinaysaa? Koonfur Galbeed baa is hor fariisanaynaa anoo Jubbaland ku fadhiyo oo naag Daaroodo Mareexaana.
Yaa la ciyaaraysaa?
Koonfur Galbeed.
Dee maya, qabiilka sheeg, Koonfur Goboleed waa gobole.
Maya, waa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, gobol unbaa ku fadhinaa.
Hadda caawa joog Jubbaland iyo Galmudug inay tahay moogta.
Yaa ciyaaraya?
Laba gabdhood
Ma arkin, maba garanayo. Ani waayadan oo dhan oo TikTok waan ka mashquulay, caawa iska soo galay.
Adiga marka geemkaagu horta naag la yaqaano bilaa ma taha?
Haddaan naag Daarood ahay, maxaa in la yaqaano maxay ku xiran tahay?
Maya, dee naag la yaqaano meeshan xasaanad kule ma
Oo Kamaal caawi dhex baa lasoo qorayaaba. Kamaalka hadda weydiinaysa qof caawi caawi lagu dhahayo waayebe.
Hadda wixii yahana garanayn marka iyo sheekada meesha u socoto.
Okay.
Idhegeyso.
Kamaalka la caawinayo muxuu yahay?
Dadkan TikToka wax dirdira oo wax caawiyo oo dadka geemamka u ciyaara, qof la yaqaanaan bay u ciyaaraan. Qof la yaqaan qofka haddaan la aqoon geemkiisa waqti badan ma geliyaan. Hadda Soomaalida arag, Maariya Dhibley, Bisle, wixii geem la ciyaaraya dhulka soo tiri waa dad la yaqaan.
Sax.
Marka adiga ma tahay dadkaa saasoo kale oo la yaqaan baan ku yidhi?
Haa.
Gabadha kula dheelaysana ma la yaqaanaa?
Haa.
Dee laba qof oo la yaqaan oo caana haddaad tihiin oo meesha xasaanad ku dhex leh, geemkiinu uma baahna buunbuunis iyo dhururuq iyo laba maamuloo caanana waa ku ciyaaraysaan, labadiina magac oo caana waa ku ciyaaraysaan, dadna waa wadataan meesha shida.
Hal mar, hal mar aa kaasoo dhexgala, caloosha dhan way xanuuntay. Commentigayga dhan wuxuu noqonayaa way oynayaan dadka. Bliis, qofkaas muxuu yahay? Way soo qorayaan. Ani waa calool jilcanaha Omar, ma arki karo dad oo oynaya. Commentigayga dhan oohin baa isqabsatay.
Ii kaadi, Kamaal baan qorayaa.
Waa wiil rajo ah bay leeyihiin oo xanuunsanayo, bliis caawiya, way oynayaan. Abo, hal mar fiiri bal caawa intaasoo Ilaahay ajarkaa samayso oo kugu furtaa Omar. Agoon iyo rajay, bismillah. Walaal, waa idin baryaa, oohintaan joojiya bal. Bes waa la fiirinaa, bes bes bes, caloosha xanuunta, bes joojiya. Maya la soo qoraya, maya maya, bismillah, bes bes bes, hal mar leena, hal mar leena sheega, bes bes bes. Qalbida dadka rogaysiina reer commentiga, aniga cimaamadiina ma haysan kari.
Maxaa ugu qoran akoonkiisa?
Maxaa ugu qoran? Soo sheega. Cimaamad ayuu leeyahay caawa miya marka cimaamadkiisa?
Meesha kala hadlaa soo giftiir haddaa tahay, haddii aad qabiil wax u dhiibaysay.
Okay, life waay, life waa umalaynaa Omar.
Ninkaan miyaa?
Maanta shilinkaa u dirtid wallaahi.
Ninkaas miya? Ninkaas miya? Soo jawaabo.
Soo qof walbo wuxuu awoodo.
Kamaal soo ah, Kamaala soo qorine dadka saxade oo haabaa la dhahaya, haabaa la dhahaya.
Qalanti Soomaaliya ku jirtaa soo dhigina. Soo qof walba waa caawin kartiin. Soo lifekaa bilaabano.
Nin walba.
Meel gabdhaha naxariis badan, bal Qalanja Soomaaliya live ku jirto.
Ma hadday live yihiin?
Yo, aniga hal mid baan
Yani gabar oo la saaro ku.
Ma hadday live yihiin, Omaro?
Hal mid baan rabaa in horta inaan idiin sheego dhallinyaradiinan. Aniga layfafka qaar ma tago, waxaanan u teginna dadka imaanaya dad aanan isgelin baa jira. So hamoodina inaan xumaan ama qofka u qabo ama aan qofku necbahay. Waxaanan u tegin dadka meesha imaanayaanna isgelin.
Waxaa samaysiin dhammaantiin inta meesha ku jirta, macnaa annaga hal mar nabada Qalanjoob Soomaaliya u tagno, Kamaal soo qabo bis aan wada qorno dhammaanteena haddii gobonimo jirto waaye.
Annaga xataa waan deginaa dhammaan.
Ah, annaga xataa nadejiya.
Okay, soo bax.
Waan kuu soo
Hadda miyay live yihiin?
Waan kuu soo noqonayaa isuga.
Ka daadiya dheh, qolka caada ha usoo qabsadaan amise qolkooda lagu tagaa.
Ah.
Okay, haye haye Omaro, haye.